KNN.
Anigu waxaan idinka imid Xamar, waxaan u socdaa inaan idinla wadaago talooyinka, waxaan u socdaa inaan idinla qaybsado xilligan la doonayo Jubbaland inuu isbeddel maamul iyo mid baarlamaanba uu ka jiro. Waxaan ka mid ahay dadka u tartami doona haddii Alla yidhaahdo madaxweynenimada Jubbaland haddii Alla yidhaahdo. Waxaan haddii Alla yidhaahdo kambayn wixii ah annagoo arkaynay awaamiirtii ka soo baxday guddiga amniga oo ahayd kambaynka iyo xilliga la samaynayo, iyagaan ka sugaynaa xilliga aan kambaynka samayn doonno iyo xilliga aan maxaanku idhaahdaa shirarkeenna qabsan doonno. Iyaga aan ka rajaynaynaa in awaamiirtaas loo beddelo in guddigii doorashada la magacaabo, guddiga doorashaduna uu dejiyo jadwalka doorashada. Musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin inay la haystaan ilaalo kooban, ilaalo kooban, kii 4 ku filan tahay, kii 2 ku filan tahay, kii maxaan ku idhahdaa 6 ku filan tahay iyo wixii la mid a. Iyo tirada intay tahay ma goynayo, laakiin ay tahay tiro qofkaasi uu ku kalsoonaan karayo. Inta kale ciidamada ma aha qof intuu yimaado inuu ama beeshiisii ama saaxiibbo badan uu soo urursado oo dalkii iyo furimihii ay cidlo noqdaan. Waxaan u soo jeedinayaa in ciidamadu ay ku ekaadaan furimaha iyo aagagga loogu talagalay ay ku ekaadaan. Qofkii musharaxana uu lahaado ilaalo kooban oo runtii uu isku aamini karayo ammaankiisana, inkastoo Jubbaland ay wada.